الحمد لله رب العالمين، والصلاة الله وسلامه على سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد وعلى أهل بيته وصحابته، وبعد. يقول المولى سبحانه في وحيه الكريم الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. الآية. مع ضيق الوقت waxaan rajaynayaa in sha Allahu afar mas'alo oo mid walba aada u guda weyn inaan si duuduuba u sheego. Afartaasi waxaa ka dhalanayso mid walba oo basiid bay leedahay, afar kalaa ka dhalanayso, sideed bay noqonayaan. Afartaasi haddii hagaagaan mujtamacu wuu isku hagaagayaa. Haddii afartaa la waayana wax wada socon karo ma jiro, shacaban wa xukuumatan. Waxaa ka mid ah in la helo alcadlu, oo waxaa ka soo horjeedo jawr iyo dulmi. Cadaalad darri hadday dhacdo waa dhibaato, waa lagu kala tegayaa. Al-amaana ayaa ka mid ah. Haddii ammaano la waayo waa dhibaato. Waxaa ka soo horjeedo ammaanad la'aan, khayaana ka soo horjeedo. Mid walba oo basiid bay leedahay. Midda saddexaadna waxaa weeye alwafaa bilcuhuud, ballan in la oofiyo. Haddii la waayo oo ballan la isku oofin waayo, iyaduna dee waa la iswada nacayaa. Ta afraad, alsidqu fi llahja, inay run la sheego. Haddii been la isku sheegana wax wada socon kara ma jiro. Umuurtaas oo ka mida qayb akhlaaqiyaada oo Qur'aanku uu awoodda saaray, diinkan xaniifadaana uu awoodda saaray si ay bulshadu macaamilkeeda u hagaago. Haddii marka ay intaaba la waayo waa dhibaato. Waxaan ku dardaarmayaa dowladda, cadaalad darrida midda dadka Shabaab ka dhigaysay kow ka tahay, gaar ahaan garsoorka wixii la sii xidhiidho iyo maxaakiim maxkamadaha. Haddii xukuumaddu shacabkeeda dulmiso oy jawr ku samayso oo cadaalad darri ku samayso, nin kalena uu cadaalad u fidiyo, xumaanta kale uu wada eegi mahayaan dadka raaciyada ahee calaamadax baa la iskugu tuurayaa. Marka ha ugu sabab noqonina dadku in ay kooxdani xoojiyaan. Xafiisyada kala beddelan noocuu dooniba ha noqdee, cadli baa looga baahan yahay, laga bilaabo xafiiska madaxweynaha iyo ka ugu hooseeya talaalka la yidhaahdo. Talaalka waa xamalen, waa xmaari, waa xaaqinka weeye. Qofka xaaqo xafiiska ninka ugu sarreeyay ka xaaqinka intuu dhexeeya. Marka haddii ballamo la wada galay ay fuli waayaanna, kuwo kalaan la wada gelaynin, kalsoonidii baa dhumayso. Umuurtaa afartaa murtabita baynahaa bilbacdi weeye, way isku wada xidhan tahayoo cadaalad darri bay wada noqonoo, been bay wada noqonoo, khayaanay wada noqon. Qur'aanku ihtimaam buu siiyey, jaanis oo ma hayo lagu tiriyo Qur'aanka ku soo arooray. Balse waxaad og tihiin haddii intaaba suuroobi weydo, bani aadamka ma wada macaamili karo, xataa gaal iyo muslim ma wada macaamili karaan. Cahdigii jaahiliyadda ay Carabtu lahaayeen waxay ka yaqyaqsan jireen bay muslimiintu maanta ku dhaqmaan. Waxaa aad u jiro akhlaaqiyaad baa la isku dhahaa waxaasoo idil iyo koox kaleba. Marka ballanta in la oofiyo waa muhim, beenta in la iska daayo waa muhim, cadliga in la hagaajiyo waa muhim. Umuurta noocaas oo kaleeta waa aad ba u fiican tahay. Dabadeedna waxaan hadda soo qaadanayaa hal tusaale ah alcadlu ku tacalluqo iyo ballan la oofiyo. Ballan Sayidina Cumar baa waxaa loo keenay dowladda Farisi markii lala diriirahayay xisniga la yidhaahdo Tustur. 16 bilood buu dagaal ka socday, saxaab badan baa ku le'atay, Baraa Ibnu Maalik uu ka mid yahay. Dabadeedna dagaalyahan baa dagaalgelinayay Rustum la yidhaahdo, xisnu Tustur, Farisiinta qayb ka mida weeyo. Hogaamiyaal badan, 100 nin oo muslimiinta ka mida buu asagu dilay baaba la yidhaahaa. Gacantaa lagu soo dhigay.
Madiinaa la keenay. Deedna wuxuu hor fadhiistay asayid alcaadil amiir almu'miniin Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wa ardaa. Markaasuu yidhi, ha la dilo, ha la toogto. Kolkaabaa wuxuu yidhi, aminii yaa Cumar xataa ashrab almaa, intaan biyaha ka cabi iyo ammaan geli. Laka alamnu bui, ishrab. Biyihii muuna cabin, waa loo keena, wuu is ag dhigay. Muddo ka bacdi markuu cabbi waayey, kolkaasuu yidhi, ku fuliya. Markaasaa wuxuu yidhi, waad i ammaan gelisay, waad i ammaan gelisay buu yidhi, kumaana ammaan gelin buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, ana soo gara fadhiyey, waa runtii waad ammaan gelisay. Ma ammaan gelin buu yidhi. Abaa Hureyra yidhi, waad ammaan gelisay. Waay buu yidhi, saan ku ammaan geliyey? Soomaada u ballan qaadin biyaha inuu cabbo intaana ammaan la sii? Haa. Weligii hadduuna biyo cabin lama dili karo. Khadactanii yaa kaafir buu yidhi, isaga inuu ku ammaangaluu rabay. Kolkaasuu yidhi, ma anoo waxaan arkay idinka laayay, ma anasoon walaalkii dilay baa ballan igu ilaaliya? Haa, diinkaa waaban gelahayaa buu. Cadliga ummadda asxaabta lagu soo islaami jiray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum salaam, Sheekh.